War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ka hadlay qorshaha muddo kororsiga dowladda ee uu wado baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Shariif ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo dadaal kasta oo lagu xoojinayo qorshaha socdo, isagoo xusay meesha uu ka taagan yahay. "Mowqifkayga waa meeshii shalay," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalku u baahan yahay dadaal wadareed oo lagu ilaalinayo dhaqanka dastuurka, sidaa daraaddeedna uu garab taagan yahay cid kasta oo dadaal ku bixinaysa ka hortagga muddo kordhinta sharci darrada ah. Baarlamaanka Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in uu qaato mowqif sharafeed, dalkana ka badbaadiyaan jahwareer siyaasadeed iyo xasilooni darro amni, ayuu yidhi Shariif oo ugu baaqay xildhibaanada dalka in ay badbaadiyaan oo aysan jahwareer iyo buuq hor le gelin. Sheekh Shariif ayaa waxa uu si cad u sheegay in bayaankii la sheegay inay si wada jira u soo saareen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta uu ka mid yahay uusan soo marin wadatashiggii loo baahnaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda in markaasi uu diidan yahay in ay isku milmaan isaga iyo xubno kale oo haatan mucaarad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaankaasi ayaa waxaa ku qornaa in si wada jir ay u soo saareen siyaasiyiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabduqaadir Cosoble Cali. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan qoraal uu soo saaray ku sheegay inay iyaan darro weyn tahay in ay baal maraan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada qodobada ku qeexan dastuurada ee lagu doortay oo awood siiyey inay matalaan ama hogaamiyaan bulshadooda. Shariif iyo xisbigiisa ayaa qaba in lagama maarmaan ay tahay in laga dheeraado wax walba oo horseedi karo in dalkan dib ugu laabto xasilooni darro siyaasadeed, colaad iyo burbur ku yimaada ama soo gaara hay'adaha dowladda. Xasan Cali Khayrena dhankiisa waa uu ka hadlay arrinkan, waxayna u muuqataa in midba kan kale uu ka dhumanayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa digniin ka soo saaray qorshaha muddo kordhinta ah ee baarlamaanku uu wado. Khayre ayaa sheegay in dalkan iyo dadkan Soomaalida aysan xamili karin dhib ka dhasha muddo kordhin sharci darro ah, isaga oo sheegay in xukunka oo laysku dhejiyaahi ay ogsoontahay Soomaalida dhibka uu leeyahay. Dalka iyo dadka Soomaalida midna dan uguma jirto, mana xamili karaan dhibka ka dhashay muddo kororsi sharci darro ah. Waxaa hubaal ah in dowlad dhiska dalka uu dib u dhac weyn ku imaan doono haddii aan laga fiirsan tallaabada aan toosnayn. Khayre ayaa sidoo kale ka mid ahaa madaxdii iyo siyaasiyiintii Badbaado Qaran. Waxay sheegeen in muddo kordhinta sharci darrada aysan si toosa uga hor imaaneyso qodobka 60aad ee dastuurka farqadiisa koowaad oo qeexaya in muddada xilhayntu ay tahay keliya 4 sano. Qorshahan ayaa durbadiiba la kulmay diidmo xooggan oo aad u sarreysa oo uga imaaneysa madax hore, siyaasiyiin iyo sidoo kale kuwa markaasi ka tirsan dowladda oo saluug ka muujinayo qorshaha haatan baarlamaanku uu wado oo u eg in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka yahay maadaama uu ka aamusan yahay. Tallaabadan ayaa la sheegay in markaasi ay si aad ah ay qalqal u geli karayso dalka iyo xasiloonadiisa. Daawade, barta aad naga daawanayso waa pagekayna Facebooka ee Nuxurka Wararka. Sidoo kale soo booqa bartayna YouTube-ka, follow soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim, muuqaalkan saaxiibada uu sii share garee. War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ciyaalka weerarada oo gowracay xubno ay uga shakiyeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Dagaalka ciyaal weerarada iyo Al-Shabaab oo xoogeystay. Horjoogayaasha ciyaal weerarada oo u dhaartay Al-Shabaab. Beegsiga goobaha lagu gado maandooriyaha joogto ayay ka noqotay Muqdisho. Dowladdu waxay garab iyo gaashaan u noqonaysaa ciyaalka weerarada oo kolkii hore ay beegsanaysay. Fashilka maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ayaa bannaanka yimid kadib markii uu caal waayeen dhallinyaradan isku magacaawday ciyaal weero, balse haatan u jihaystay dagaalka Al-Shabaab. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag.
Laygtu waa inoo muhiim, ha hilmaamin falow soo dhe bartayna Facebooka ee Nuxurka Wararka. Dhowaan waxaa kooxda Al-Shabaab ay ku dhawaaqday inay fuli doonto howlgallo ka dhan ah ciyaalka weerarada ee sida aadka ah u dhibay dadka shacabka ah degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Ciyaalkan oo markaasi si aada dowladdu u baadigoobaysa, islamarkaana howlgallo joogto ah oo Muqdisho laga sameeyey lagu soo qabqabtay oo gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan, ayay Al-Shabaab u bedeleen inay toogasho toos ah ku dilaan. Al-Shabaab waxay sheegtay in dacwo xooggan ay ka soo gaartay dadka ku nool gobolka Banaadir, kuwaas oo qaati ka taagan ciyaalka weerarada. Ilaa iyo tobaneeye iyo in ka badan ayay Al-Shabaab ku dileen degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Hurwaa, Dharkenley, Wadajir, kuwaas oo intooda badan la sheegay inay ahaayeen horjoogayaasha ciyaalka weerarada. Ciyaalkan oo ahaa kuwo isbahaystay islamarkaana u dhisan xaafad xaafad ayaa si toos ah waxa ay dadka ku nool degmooyinkaasi ugu dhibaataynayeen halka ay joogaan, balse haatan Al-Shabaab ayay ishayaan. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa habeeno ka hor ka dhacay dhacdo naadir ah oo aan sidaasi loo sii ogeyn, islamarkaana aynan baahin warbaahinta gudaha, taas oo ahayd in ciyaalka weeraradu ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo laba nin oo aan xaafadda deganayn, islamarkaana la aqoonsan waayey, kuwa oo la sheegay in siday u garaacayeen oo ay midi ugu mudayeen ugu dambeyn halkaa ay ku naf waayeen. Dadka ayaa waxay u sheegeen warbaahinta Nuxurka Wararka in ay dhalintu sheegtay in ay uga shakiyeen ka tirsanaanta Al-Shabaab oo dagaal xooggan kula jirto ciyaalkan, islamarkaana dilal joogto ah u geysanaysa. Horjoogayaasha ciyaal weerarada waxa ay maalmo ka hor soo saareen ama ay soo muuqdeen iyagoo u hanjabaya islamarkaana u dhaaranaya ciyaalka weeraduna ay leeyihiin Al-Shabaab iyaga iyo innaga waxa inaga dhexeeya dagaal oo meeshii aynu isku aragno waan ku beegsanaynaa. Dhaartii Al-Shabaab iyo tan ciyaalka weerarada ayaa haatan Muqdisho ku hartamaya ama markaasi isku haysta. Waxay sidoo kale kooxda Al-Shabaab bilowday in ay beegsato ay disho ganacsatada iibisa waxyaabaha maanka dooriya sida calaqa, xashiishka, kaniiniyaasha iyo sidoo kale wax waliba oo bedela maanka bini'aadanka. Tallaabadaas ayaa noqotay mid kale oo walwal xooggan ku beertay hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay u muuqdaan waqtigan kuwa la safanaya ciyaalka weerarada. Taliya Cali Goof Jooge oo ah taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay maalmo ka hor waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in dilal joogto ah loo geysto dhalinyaradan, kuwaas uu sheegay inay yihiin kuwo markaasi dhaqan celin oo keliya u baahan. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga dowladda ayaa lagu eedeynayaa in ay wax ka qaban waayeen ciyaalkan weerarada, balse haatan dagaalkooda u weecda dhanka Al-Shabaab.